Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo maanta ah kula ciidaya gudaha magaaladani Boorama shacabka ku dhaqan gobolka Awdal ayaa waraysi gaara uu telefishinka caalamiga ee Horn Cable siiyey. Waxa uu kaga hadlay, waxa uu ugu hambaliyey guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inta afka Soomaaliga ku hadashay iyo guud ahaanba intii soo soomaneed bisha Ramadaan ee ummadda Islaamka.
Marka u horeysa, ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaalida afkeega ku hadasho o dhan ciid mubaarak. Ummadda Islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inuu barwaaqiyo bashbash inagu gaadhsiiyo.
Sidoo kale madaxweyne Mudane Daahir Riyaale Kaahin waxa uu ka hadlay dagaalka deegaanka Ceel Afweyn ay ku dagaalamayaan beelaha walaalihii, isagoo guddiyada loo saaray ee nabadeynta deegaankaasi Ceel Afweyn hawshiisa gacanta ku haya ugu baaqay inay halka sartu ay ka qurusan tahay ay isdul taagaan, cadaaladana ay ogaadaan ayaaba waxa uu yidhi.
Arrinta ugu culusay waxa weeyaan Ceel Afweyn. Waxaan odhan lahaa dadkaa walaalaha Ceel Afweyn ku dhaqan, colaaddu wax alla waxa idin taraysa ma jirto. Nabad baad u baahantihiin, colaad uma baahnidna. Ilaahay dartii colaaddaa iskaga joojiya, walaalooba. Guddiyada ku dhex jirana waxaan leeyahay si xaqa ugu garsoora oo heshiisiya dadkaa, go'aannada aad ka soo saartaanna goobjoog ku fuliya, si aynan u noqon wax soo noqnoqda oo dadku go'aankii hore lama fulin iyuuna ninka khaldani qiil ka dhigan. Waxaan leeyahay dadka joogee dhexdhexaadinayna go'aanka ay ka gaadhaan ay ku dhexdhexaadiyaan halkiisa ha lagu fuliyo. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay nabad ku soo dabaalo, caqliga wanaagsan uu soo noqdo, naxariistu ay u soo noqoto, ay iska daayaan fidnadda micnola'aanta ah ee ay Ilaahayna kaga fogaanayaan, iyakuna isku dhibaataynayaan. Intaasaan.
Ugu dambeyn madaxweyne Mudane Daahir Riyaale Kaahin waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanka Tukaraq, waxa uuna yidhi.
Tukaraq laftigeega nabad baan ugu baaqayaa labada dhinacba inay nabad noqoto, dagaalkana la joojiyo colaad.
Waa Huriye Axmed Oori, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boorama.